أهلا بشهر الصوم والغفران، فاستبشري يا أمة الفرقان بقدومه، ولتكرمي الضيف الذي إكرامه من عقدة الإيمان.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Iyaduna sheekh, waxa dhacdaa badiyaa dadka qaar oo indhuhu xanuunayaan, dawaa loo soo qoraa indhaha lagu shubayo, dhibco yarar ka kooban oo biyo ah oo indhaha lagu shubayo. Marka qofkii soomanaa dawada ma isku shubi karaa oo indhihiisi ma ku shubi karaa?
Masaladaasi ku saabsan dhibcaha dawada ah ee indhaha loo isticmaalo waxa ay ku xidhan tahay jawaabteedu ishu miyay u dalooshaa jawfka ama dalqada qofka miyay u dalooshaa. Fuqahadu markaa waxay odhan jireen waa manfad iljawf, waa marin yanaa wixii galaa uu gaari karo jawfkii caloosha gudaha u dhaadhici karo. Culimada ibiga ama caafimaadkuna saas way sheegeen, waxay dhahdeen waa jawf, waa manfad baan ujeeda, waa marin wixii galaa uu caloosha uga dhaadhici karo, dee cunaha iyo balcuumka xagga u dhaadhici karo, mariigaan ujeeda u dhaadhici karo. Laakiin waxaa muhima in la fahmo ishu horta intay qaaddaa. Ishu hal dhibic ayay qaaddaa. Halkaa dhibicna waxay yidhaahdeen culimadu marka ay qadarayaan waa 0.06, wax aada u yar weeyi oo aan ka badnayn qofkii luqluqday, biyihii ku luqluqday waxaa kaga hadhay afkiisa, sida masaladii hore baynu ku sheegnay ee ku saabsanayd dawada xiiqda. Waxaa aadka u yar marka horeba ee isha lagu shubay isaga laftiisu waxa uu marayaa alqanaat damciya, yanaa ilma mareenka, ilmadan ama biyahan isha ka soo baxaa dhuuntaasi ay maraan. Marka qanaadka marka uu maro ama dhuuntaasi wixii marka uu maro ee uu galo dhuuntaasi iyo badankiisu ku baaba'aya. Haddii wax ka midii markaa ay dhaadhacaan, waxaasi waa wax aada u yar oo aan ka badnayn muudkii cadayga ee candhuufta ku dhex darsamay iyo luqluqashada biyihii afka kaga hadhay iyadoo qofku uu tufay ee candhuufta raacay ee qofka uu liqay. Markaa soomkii haba noqoto ishu meel u furan jawfka oo manfad iyo marin u ah, laakiin waxa ay qaadi karto ayaa wax aada u yara. Haddii la idhaahdo soonka nebigu calayh isalaatu wasalaam markii la weydiiyey indhakuusha yidhi liyataqihi saa'im, qofka soomayna ha iska ilaaliyo. Indhakuushuna dee waynu garanaynaayo isha marka la mariyo waxaa dhuuntaasi ilmadu ay qaadi karta hoos ay u dhaadhicin kartaa oo wax aada u yar. Horta xadiidkaasi waa daciif weeye. Masalada indhakuushana qofkii soomana ma indhakuulan karaa iyada lafteeda maxalu khilaafa. Marka masale aan la isku waafaqsanayn weeyaan, xadiiska kusoo arooreyna xadiis daciifa waxa weeyaan u yahay. Sidaas saxdaana indhakuushu qofkii soomana waa u banaantay, soomkiisana waxba yeeli mayso. Ta labaad haddii la idhaahdo soonka qofku wixii uu isha iskaga shubay, tusaale hadduu dacaar oo kale iskaga shubay ama dawo qadhaadh, soo ta dhacda inuu cunaha ka dhadhamiyo. Dhadhamintaasi mar walba tusin mayso oo daliil cad uma aha in wax ka midii dawadii uu dhaadhacay oo qofka cunihiisii intuu gaadhay deetana qofku uu liqay oo deetana calooshiisa u dhaadhacay. Waxaa dhici karta imtisaas, waxaa dhacda jidhku wuxuu leeyahay gudo iyo debadba daldaloolo yar buu leeyahay. Iminka haddaad dushaa subag iska marisa ama saliid, jidhkaagu wuu liqayaa. Ma aha inay dabayshu engejisay un, daloolada yare jidhka ayaa alawciya damawiya baa la dhahdaa, kuwaasi ayaa nuugaya oo liqaya. Marka waxa laga yaaba dhadhankani inuu taa ku yimi baa dhici karta. Waxaaba dhacdaba oo culimadu ay sheegaan xandalka geedkan la idhahyo aada u qadhaadh ayaa wuxuu axad ulculamaa uu yihi cidhibtaan iska mariyey, dabeetana qadhaadhkiisi baan cunaha ka dareemay. Dee cidhibta iyo cunahana dhuun markaa xidhiidhiso oo marin ah oo labadooda udhaxaysaa ma jirto. Haddii laga soo qaado in wax ka mida dawadii lafteedii ay cunaha gaadho marin ahaan, marinkaa intay martay ay gaadhay, waxaan leenahay sayn horeba sheegna waxaas waa wax aada u yar. Waxyaabaha aadka u yare iska ilaalintoodu ay adag tahayna shareecadu dadka way ka cafidaa, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa muudkii cadayga iyo weysada markii qofku weysanayey biyo ku luqluqday waxa afka kaga hadhiyo, kuwaasaa loo qiyaas qaadanaya. Haddii dee cunaha marka gaadho uu tufo aanu liqinbana Iyadoo hadalba ma laha oo soomkiisa waxba noqon maayo, lakiin kii ay candhuuftiisa raacday dee liqay ama joofkiisa si kale bay ku gaadhay baynu ka hadlaynaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Iyaguna sheekh waxaa jira dhibco sanka lagu shubo oo dadka qaarkood loo soo qoro, marka dhibcahaasina bal ka waran qofkii soomanaa saameyn intee leeg bay ku yeelanayaan?
Sanku wuu u daloolaa dalqada biitifaaqi alfuqahaa walatibaa, culimada fiqiga iyo culimada caafimaadku labaduba way isku waafaqsan yihin. Walihaada baynu aragnaa qofka cuntada si dabiiciya u qaadan kari waaya in tuumbo mararka qaarkood sanka laga geliyo oo calooshiisa halkaa lagaga dhaadhiciyo oo cuntadii waxa weyaan laga siiyo. Marka wixii qofka sanka ka gala ee dalqadiisa gaadha ee uu liqo ee dib aan u soo celin, waxaasi soomkiisa wuu jebinaya. Haddii waxaynu ka soo reebeynaa uun sidii masaa-ishii hore aynu tilmaanay, haddii waxa sanka lagu shubay uu yahay wax aada u yar oo dhibic quraa tusaale ahaan lagu shubay oo aada iyo aada qadar ahaan u yar, oo marka ay sanka marto iyo dhuumaha ka dambeeya iyaguna ay wax ka sii reebreebaan, waxaa caloosha hadduu gaadhaba ka gaari karaa uu yahay wax aada iyo aada u yar oo aan ka badnayn wixii biyaha luqluqashada ka hadhay iyo wixii muudka cadee ka hadhay, taasi qofka soomkiisa waxba ma yeeleyso. Lakiin haddii lagu shubay dhibco fara badan tusaale ahaan, ama qofkii subag buu sanka iskaga shubay ama saliid buu iskaga shubay, dabeetana way dhaadhacday oo dhuuntaa udhaxaysa sanka iyo dalqada intay martay ayay dalqadiisa gashay oo saas ayay caloosh ku gaadhay, soomkiisa wuu jabayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waxaad kaloo ka warantaa sheekh dhibcaha dhegta lagu shubo. Dhegta laftigeeda iyaduna waxay leedahay dawo dhibcaayoo lagu shubo, marka iyaduna saameyn intee leeg bay qofkii soomanaa ku yeelanaysa?
Culimada fiqigu waxyaabaha dhegta la iskaga shubo waa ka hadli jireen waana ka doodi jireen, soomka ma jebinayaa mise jebin maayo. Waxaana arintaasi ay ama murankaasi ama doodaasi fiqiga ay ku salaysnayd, dhegtu miyay u dalooshaa, miyay tahay marin u daloola jawfka oo qofka uurku jirtiisa u daloola. Marka dee markii hore aan tashriix la samayn jirin oo dee meydka la ixtiraami jiray oo inta la qalo aan la ogaan jirin bal habka jirhkiisu u samaysan yahay, taa lama gaari kari jirin. Laakiin hadda aib alxadiid, cilmigan caafimaadka ee casrigu wuxuu sugay dhegtu inaanay u daloolin jawfkii xagga hoose, oo wixii lagu shubaa aanu hoos u dhaadhac ahayn oo ay kala xidhan yihiin. Waa haddii ay dhegtu caafimaad qabto oo durbaanka dhegtu aanu dalooshamin oo aanu jeexmin. Marka wixii lagu shubaa mar haddaanu hoos u dhaadhac ahayn, lama odhan karo dee dhegtu waa meel wixii lagu shubay xataa hadduu cunto yahay ama sharaab u yahay wax jirka waxu tari kara u yahay, waa meel waxa weeyaan ixaalo samaynayso cuntadii intay dhalan rogto deetana jirka uu ku intifaacayo, lama odhan karo. Halkan waxay yaro baraarujinaya qadiyadda jawfka ku saabsan. Fuqahadu waa kuwa yidhaahda wixii jawf gaadha ayaa soom jebiya ee ka galay qofka manfad maftuuxa, marin furan. Lakin jawfkaa la isku khilaafay. Jawfku waa maxay? Culimada qaarkood way waasiciyeen sida shaaficiyada oo kale, oo waxay yidhaahdeen jawfku waa gudo oo dhan, yacanaa caloosha iyo xiidmo qura maahe, waa gudo oo dhan. Walihaada qofka wixii marin furan uurku jirtiisaa ka gaadha, walow calool yaanu gelin, xiidmana yaanu gelin, feedhahaba hadduu doonaya iska dhex fadhiistee, amba dee halkan samabadiyo ha ku dhacee, soomkiisa u jebinay bay dhahaan. Culimada qaarkoodna waxay dhahdaan maya, jawfku waxa weeyaan almacidatu walamcaa, meelaha cuntada ee xaalada ku samaynaya ee wixii markuu galo dhalangediyaye dee jirhkii kale uga sii gudbaya, jirhkii kale inuu ku intifaaco waxa weeyaan sababaya. Saas ayaanay u dhowdahay, wallahu aclam. Marka taa markaynu qaadano dee dhegtu jawf noqon mayso, waayo caloolla maaha, xiidmana maaha. Marka dhegtii labadaas aynu qaybinaynaa. Hadday caafimaad qabto oo durbaankeedu aanu dilaaci dalooltoona aanu lahayn, wixii waxa weeyaan lagu shubay qofkii soomaalida soomkiisa waxba yeeli maayo. Haddiise ay daloosho, dhakhaatiirtu ay sugeen inuu durbaankeedu qarxay ama uu dilaacay ama uu daloolo, markaa waxay u furmaysaa jawfka hoose oo durbaankaasi dabladaas ayuunbaa kala teedaya. Marka teedka hadduu meesha ka baxo, meelihii kale la mid noqonaysaa, sankii iyo afkii meelahaas la mid noqonaysaa. Wixii lagu shubo ah wax badan oo dee jawfka gaari kara, wax baaba-aya aan ahayn, Waxaasi soomkii uu jebinaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aalaha caafimaadkeenu ku dhex jirnaaye, waxaa jira iyaguna dad qanjuu xanuunaan, waxaa loo soo qoraa dawo ay ku luqluqanayaan oo welibana cunaha ay gaadhsiinayaan oo aanay liqaynin, qofkii uu iska soo tufayo. Marka iyada laftigeedu saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa soomkii?
Dawada cunaha lagu luqluqo, qofka isagoo sooman haddii uu cunihiisa ku luqluqo oo wax ka midi ay ku tagaan, ogaan ha u liqo amaba se ha ku baxsadaane, qofkaas soomkiisa wuu jabaya. Haddiise uu cunaha ku luqluqo oo uu soo celiyo oo wax ka midii aanay ku tegin, soomkiisa waxba noqon maayo. Dee cunuha afka ayuu ka mid yahay, waa afka xaggiisii dambe weeye. Afka wixii galaana cunto ha noqdo ama cabitaan ha noqdo, biyo iyo wixii kaleba, soomka ma jebiyo. Taasi waa taas xagga soomka jebitaankiisa iyo jebitaan la-aantiisa. Laakiin ma bannaan tahay qofku isaga oo sooman dawada ama waxyaabaha kale, haddii doonayso milix baa noqotay, cunaha lagu luqluqayo inuu isticmaalo? Waxaynu leenahay arrintaasi waxay la mid tahay sandaarsigii uu nebigu calayh isalaatu wasalaam yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Waayo qofka luqluqaya cunaha waa qof ku xeel dheeraaday luqluqashadii. Nebiguna calayh salatu wasalaam qofka sooman inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga, luqluqashadiina waa lamide, rasuulku calayh salatu wasalaam uu u diiday. Marka arrintaasi markay ugu yar tahay waxay noqonaysaa arrin makruuha bay noqonaysaa, qofkii soomanaa inuu cunaha waxa weeyaan wuxuu ku luqluqo. Xagga jabitaanka soomkana haddii wixii liqo ama ogaan ha u liqo ama ha ku baxsee, soomku u jabaya, haddii kalena soomku jabi maayo. Lakiin xagga isticmaalka markay ugu yartahay arrintaas waxay noqonaysaa arrin makruuha bay noqonaysaa. Su-aasha halka la iska weydiin karaa waxay tahay, hadduu qofku cunaha tusaale ahaan luqluqo oo wixii cunaha ku luqluqayay uu ku baxsado isagoon liqitaankiisa aanu qasdin, maxaad u tidhi soomku wuu jabaya? Soota biyaha lagu luqluqanayo marka la weysaysanayaba hadday qofka ku baxsadaan aanu soomka jabahayn. Waxaynu leenahay masaladaasi waa runo, waxay la mid tahay biyaha lagu luqluqanayo ayay la mid tahay. Laakiin biyaha lagu luqluqanayo laftooda hadduu qofku luqluqashada ku xeel dheeraado oo dabeetana ay ku baxsadaan, soomkiisu wuu jabaya. Haddii isagoon ku xeel dheeraan ay ku baxsadaan baanu soomkiisu jabahayn. Qofkan markaa cunaha luqluqayna dee wuxuu noqonaya qof luqluqashadii ku xeel dheeraaday buu noqonayaa. Walihaada hadday ku baxsadaan iyo hadduu ogaan u liqaba, soomkiisu wuu jabaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aaltaasun ku dhow iyaduna waxa dhacdaa mararka qaar qofka inuu afku xanuuno, ciridka ama ilka ama carabka, marka uu dawo uu ku luqluqanayo oon iyadu cunaha gaadhsiisnayn laakiin oo afkan sokown ah, taa laftigeedu iyaduna saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa soomka?
Luqluqashada qofku uu luqluqanaya horta mara koobaad soomka waxa ma yeeleyso, waayo afku waa fii xukmi daahir, jidhkan muuqda ee dusha sare ah ayuu afku la xukum yahay. Walihaada baa laynoo baneeyey inagoo sooman inaynu afka waxgelino, oo tusaale ahaan qofkii uu luqluqdo, xataa haddii dee xaaja ay keento cunto uu dhadhamiyo deetana uu iska tufo, ama cid aan cuntada si kale aanu cuni karin tusaale ahaan uu u calaaliyo, waxyaabahaas oo dhan waa laynoo baneeyey. Dawadaasina markaa biyaha qofku ku luqluqanaya ayuun bay lamid tahay, oo haddii uu ku luqluqdo oo iska tufo oo aanu liqin waxba yeeli mayso soomkiisa. Haddii se ay tahay dawo qawiyatu nufuuda oo aada u xoog badanoo afkiisa looga dhameeya ay adag tahay, waxaa fiican qofku inuu iska daayo oo u dhigto waktiga afuritaanka, waayo waxaa dhici karta inay afkii wax kaga hadhaan dee fara badan oo dabeetana waxaasi candhuufta ay u raacaan oo u liqo, soomkiisa taas dee ay wax yeesho. Laakiin haddii dawo aada u xoog badan oo afkii ka maydhmi karta, dawo aada u xoog badan aanay ahayn oo ay tahay dawo afkii ka maydhmi karta, ama haddii la tufo dee laga dhamayn karo, waxa ku hadhayna wax yar unu noqonayo, biyihii luqluqashada ka hadhoo kale u noqonayo, taasi wax dhiba iyadu ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Iyaduna aad waxa la isku weydiiyaa su-aalaha caafimaadku baynu ku dhex jirnaaye, qofka ilig xanuunayo iligii ma iska saari karaa isagoo sooman?
Masalada ilig saarista in laga hadlo markaa axkaamta soomka laga hadlayo waxaa sababa dhowr masalo. Oo ilig saarista waxaa laga yaba inay u baahato suuxdin, In la suuxiyo, la kabaabiyeeyo meeshii iliga laga saarayay si aanu qofku aanu u damqan. Waxaa kale oo laga yaabaa in qofkii iliga marka laga saaro ama ay u badan tahba inuu dhiig ka yimaado. Waxaa kaloo laga yaabaa qofkii tusaale ahaan marka iligii laga saaro inuu u baahdo dee dawooyin iyo wax lamidoo ku luqluqdo. Marka masaa-isha noocaasa ee ilig saarista ka dhalanaya ayaa sababay in lasoo hadal qaado masaladaas oo la idhaahdo qofka isagoo sooman iliga ma iska saari karaa. Marka masaa-ishaasi xukunkooda ayaa xukumka ilig iska saaristuna ay ku xidhantahay. Masalada luqluqashada waa inaga ka hadalnay. Qofka isagoo sooman waa luqluqan karaa, dawo waa ku luqluqan karaa, milix iyo wax lamid waa ku luqluqan karaa, biyana waa ku luqluqan karaa. Marka iyada haddii iligii laga saaro uu luqluqdo, dawaba ha ku luqluqdee, mar haddaanu liqin taasi soomkiisa waxba yeeli mayso. Masalada labaad waxay tahay oo masalada ku saabsan kabaabiyeynta, in takhdiir lagu sameeyo meeshii iliga laga saarayey. Marka takhdiirka noocaasa irbad qofka lagu muday oo dawo ah oo ghidaa iyo cunto aan ahayn, glucose oo kale aan ahayn lagu muday, ee loogu muduun meesha inay suuxiso, takhdiirkina uu yahay mid aan qofkii miyirkiisi iyo maankiisii aan meesha aan miyir doorsoon aanu sabab ahayn, ee meeshu uuna ay kabaabyeynayso dareenka uu ka tegayo, kaasina qofka soomkiisa waxba yeeli maayo. Qadiyadda dhiiggana waa inagii hore uga hadalay oo dhiigga yare qofka ka soo baxaya sooman ama meel il laga saaray ka soo baxo ama jir kalabaha ka soo baxee, sidaynu hore u tilmaanay dee dhiiggii qofka laga qaadayey, xidid laga qaadayey ama dusha sare inta la jeexo laga qaadayey, shaybaadh ahaan looga qaadayey baan inaga tilmaanay inuu soomkiisa waxba yeelayn, kaasina waa lamid. Marka saddexdaa masale mar haddaanay soomkii waxba yeelahayn, kabaabiyeyntii la kabaabiyo meesha iliga laga saarayo iyo luqluqashada ilig saarista horteed ama dabadeed qofku dawo uu ku luqluqdo iyo masalada ku saabsan dhiigga ka imanaya, saddexaas mar haddaanay soomkii waxba yeelahayn, ilig saaristiina qofka soomkiisii waxba yeeli mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Iyaguna waxaa jira, sheekh, ilko masnuuca oo qofku uu gashado, mararka qaarna uu saaraya, marna uu gashanaya. Ilkahaasi waa kan marna qofkii xidhanaya, marna iska saaraya, saameyn may ku yeelanayaan soomkii?
Ilkahan waxa weeyaan samayska ah weliba la yidhaahdo almutaxarika, nooca sanaaciga ah, samayska ah ee dhaqdhaqaaqaya, qofku marna uu gashado marna uu iska saaro. Qofku dee liqi maayo, cuni maayo, waxa u badana dhacaya waa inuu afka geliyo. Horena waxaynu u sheegnay, haddana aynu ku celinaynaa, afku wuxuu la xukum yahay dushan sare ayuu la xukum yahay, oo wixii afka gala ee aan xagga jawfka aanu dhaafin ee afka un ku eegi qofka soomkiisii waxba yeeli maayo. Waa inagii nidhi hadduu cunto afka geliyo qofkii soomanaa oo aanu liqin uu iska tufo, ama biyo afka uu geliyo ee aanu liqin uu iska tufo, soomkiisi waxba noqon maayo. Marka ilkaha haddee qofku mar haddaanu liq ahayn, malayn maayo inay la liqi karee, arrinkoodu yahay inay afkii galeen, gelitaanka ay qofka afkiisii galeen qofka soomkiisii waxba yeeli mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Iyaduna waxaa jirta, sheekh, dad badan oo xanuunsado keliyaha loo maydho. Marka qofkii soomanaa keliyaha ma loo maydhi karaa horta, oo saameyn ma ku yeelanayaa soomkiisi?
Dadka muslimiinta Ilaahay subxana watacaala xanuunkaasi uu ku saliday, waxaynu Ilahay subxana watacaala weydiin inuu ku arsaaqo sabir iyo ixtisaab, ilahayna kaga ajir dalbaan musiibadaasi ku dhacday. Ilahayna subxana watacaala inuu caafiyo ayaynu u weydiinaynaa marka koobaad. Haddii qofkii ay keliyu tusaale ahaan shaqayn waayeen oo u baahday in keliyihiisi la maydho, waana arrin soo noqnoqotaa arrintaasi, laga yaabo dee qofkii maalin dhaaf ama labadii maalmoodba mar ama usbuucii laba jeer ama saddex jeer in loo maydho isagoo sooman. Haddii keliyii loo maydho soomkiisu wax ma noqonaya? Su-aashu saas ku saabsantay. Marka keliya maydhistu sida ay sheegaan culimada fiqiga ee casriga iyo dhakhaatiirtuba waa laba nooc. Nooca koobaad in waxaan loo yaqaano alkulya sanaaciya, oo ah mishiin sidii kelidoo kale loo sameeyey qofka lagu xidho. Mishiinka marka lagu xidho qofka dhiiggiisii uu saaro mishiinkaasi, deetana uu sifeeyo oo maadooyinkii suntaa uu ka saaro, kadibna dhiiggii oo saafiyo qofka dib ugu soo noqdo. Taasi waa nooc. Nooca labaad waa in qofka laga dalooliyo halkaa xundhurta dusheeda, alghishaa albrituni waxa la idhaahdo ayay tilmaamaan, oo halkaasi ku jira, dabeetana lagu shubo dawooyin Glucose u badan, amlaax iyo sukariyaad, sokor iyo milix iyo waxyaaba noocaasiya. Marka imtisaas bay ku samey, nuugis bay ku samaynayaan. Waxaa qofka halkaa lagaga shubay mawaadkii sunta ahaayee ku jiray dhiiggiisa, dabeetana waa laga soo saarayaa, kadibna mid kalea lagu shubaya, waa laga soo saarayaa ilaa saa lagaga dhameeyo. Marka tan qofkii halkan laga daloolinayo, dee calooshiisii la daloolinayo, wax sonkor iyo milix iyo waxyaabahaas ay ku jiraan lagu shubayo, taasi horta soomkii way jebinaysaa. Waa wax dee cuntaba ah, sonkorta iyo milixda iyo oo dee jawfkiina u dhaadhacay. Xataa haddaanu cunto waxa weeyaan aanu ahayn, de waynu sheegnay inay culimadu u badan yihiin wuxuu mar hadduu jawf gaadhaba inuu soomkii waxa weeyaan uu jabayo. Taa kale ee mishiinka lagu sifaynayo, iyada lafteeda waxaa loo raaciyaa kolley waxyaaba muqadiyaada oo qofkii dee mishiinuun inta lagu rakibo dhiiggii kama saaro, deetana xagga kagama soo wareejiyo. Waxyaaba qofkii awood u yeelo oo jidhkiisii xoogeeya oo quud u noqda ayaa lagu shuba. Waxyaabahaasina yaanay noqonin cuno iyo cabitaan, laakiin cunadii cabitaanka ay la xukmiyeen. Mar haddii intii cunadii cabitaanku ay qabanayeen ay iyaguna ay qabanayaan. Marka waa laga yaabaa qaab kaloo keliya hadda loo sifeeyey inay jiraan, lakiin anigu intaan akhriyay aan arkay baa kolley kuwaasiya. Marka labadaasiba midna waxaa lagu shubayaa qofkii jawfkii u dhaadhaca, midna waxaa loo raacinayaa keliya sifaynta waxyaaba muqadiyaad oo qofkii jidhkiisii quudiya oo xoojiyo tamar u yeela. Marka labadubana soomkii way jebinayaan, wallahu aclam. Ta kale, qof keliyu ay fadhiyaan inuu soomaa marka horeba way adag tahay. Haddii keliya sifeyn arrintu ay gaadhana, sida ay sheegeen dadka arrinkaasi uu ku dhacay, Ilaahay subxana wa tacala inaga nabadgeliyo, dadka uu ku dhacayna Ilaahay caafiye, qofkii tacbaan buu noqonayaayo uu daciifaya, qof soom xijin karaba noqon maayo qofkii keliyaa loo sifeeyey. Marka dee waa wax ka daranba toobniinkii iyo dhiig shubistii, waxyaabahaas oo dhan wax ka daran weeye xagga daciifinta qofka iyo tamar darada uu sababaya, wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.